بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، كوكب العناية وشمس الرعاية الربانية، مصباح الرحمة المرسلة وشمس دين الإسلام، من تولاه مولاه بالرعاية الأبدية وأعلى مقامه فوق كل مقام، وفضل أمته على الأمم السابقة القبلية، فنال درجة القرب والسعادة والاحترام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في سلطان، لا شريك له في سلطانه ولا مناوئ له في علو شانه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وخليلنا وشفيعنا وعظيمنا وأستاذنا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا ومرشدنا وقدوتنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، نبي الهدى الذي طهر قلبه وسيد الأنام الذي ختم به رسالة ربه، اصطفاه الله رحمة للعالمين وحجة للمرشدين ومحجة للمسترشدين ونقمة على الكافرين وقامعا للملحدين وسيدا للأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على أستاذ الوجود وجلاء النفوس وذهاب الهموم ونور الأبصار وغذاء الأرواح محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa taxanaheennii aynu kaga hadlaynay siiradii rasuulkeennii suubanaa calayhi afdalu salaati wasalaam, innagoo ku dhex jirnay qaybtii ama cutubkii 13aad oo ka hadlayey Khadiija bintu Khuwaylid oo nebigeenna oo dhallinyaro ah intii aan la soo dirin u dirsatay ganacsi inuu xoolo u iibgeeyo oo Shaam ugu iibgeeyo. Markii uu Shaam tegey oo badeecadii uu qaaday iibiyey, haddana halkaas uu kala soo kulmay ama uu uga soo celiyey Khadiija hanti fara badan. Wa bacda ashhurin samicat Khadiijatu ana alghaafilata lam yabqa calaa cawdatiha ilaa Makkata ilaa bidcu saacaat. Bilo kadib ee Khadiija waxay maqashay safartii inaysan ka harsanayn soo noqodkii ay Maka ku soo noqon lahayd ilaa saacado mooye wax kale inayan ka harsanayn. Saacada kadib in safartii Maka soo gelayso. Faraqasa qalbuhaa min alfarax, farxad iyo rayrayn ayaa qalbigeedii uu la ruxmay. Wa nadafat beytaha wa acaddat fiihi furshan muriixan liyajlisa calayhi Muxammadun cinda dukhuulihi ilayha. Waxay nadiifisay gurigeedii, waxay u diyaar gurigii ku diyaarisay firaash lagu raaxaysto si uu ugu fadhiisto dushiisa Muxamed markuu u soo galo. Wayaqusa calayhaa khabara rixlatihi wamaa kasabahu fiiha, uuna uga sheekayo sadcaalnimadoodii ama safartoodii wixii war ahaa oo ku saabsan iyo wixii ay soo qabteen oo soo shaqeeyeen. Huma sacidat ilaa sadxi beytihaa litaraqaba alghaafilata cinda wusuulihaa. Waxay Khadiija u baxday gurigeeda dushiisii iyadoo halkaa ka eegaysay awrtii safartaa ahayd ee marka ay soo gelayso halkaa inay ka fiiriso. Wa tanduru ayna Muxammadun minhaa, oo kale oo ay fiiriso haddana Muxamed bal meesha uu safarta ee kala socdo ama ka marayo. Fa ra'athum yadkhuluuna Makkata wa Muxammadun baynahum wa Maysaratu aydan min waraa'ihi. Hadday guriga dhakadiisii u baxday, waxaa u muuqday safartii oo Maka soo gelaysa.
Muxamed oo safarta dhex socda iyo addoonkeedii Maysara ahaa oo nebiga gadaalkiisa maraya. Fa asracat wa fataxat baabahaa tantadiru rajul alamiin. Intay degdegtay ayay waxay furtay guriga, irdaha u furtay, iyadoo sugaysa ninkii aaminka ahaa. Dakhala Muxammadun fasallama calayha. Muxamed waa soo galay. Nebiyullaahi Muxamed xilligaa weli ma uusan ahayn rasuul, ma uusan ahayn. Wuu soo galay, waa salaamay. Wa jalasa fii xayaa'in yukallimuhaa. Wuu fadhiistay isagoo si xishood ah ula hadlaya. Wa yaxkii lahaa khabara tijaaratiha. Wuxuu uga warramay xoolaheedii, yacni warkoodiina wuu siiyey. Wamaa laqiyahu fii beycihi wa shiraa'ihi, wixii uu la kulmay badeecadii hore oo uu qaaday iibinteedii iyo marka dambe wixii uu soo gadayey, wixii uu kala kulmana waa uga warramay. Uma qaddama lahaa kiisan mamluu'an bidanaaniir. Wuxuu u dhiibay kiis ama boorso ay ka buuxaan dahab uu ka buuxo. Wa bidaacatan kahiiratan min badaa'ici Shaam. Wuxuu kaloo siiyey badeeco fara badan oo ah badeecadii Shaam, badeecadeedii badeeco ka mid ah ayuu siiyey oo u dhiibay. Falamaa akhadat ilkiisa minhu axasat bihiqli dahabi fiih. Markay ka qabatay kiiskii dahabka uu ku jiray, waxay dareentay culayskii dahabka ayay dareentay. Wadahishat liannahaa lam tara midlahu min qablu. Wayba isku dardarsantayoo, waayo waxa kan waxay horay u aragtay maaha, xoolaha intaa tiro la-eg dahabkaa weligeed horay uma ayaan arag. Wamtalaa qalbuhaa suruuran. Qalbigeedii wuxuu la buuxsamay farxad. Wa shakarad lahu xusna tasarufihi xiinamaa ra'at bidaacatahu alatii ishtaraahaa min ashaam wa ahnat calaa ammaanatihi. Intay u mahad celisay oo uga mahad celisay maamul wanaaggiisa markii ay aragtay badeecada uu Shaam uga soo gaday ayay u mahad celisay, waxayna ku ammaantay aaminnimada uu aaminka yahay. Uma ista'dana Muxammadun minha liyatuufa bilbeyti qabla an yacuuda ilaa daarihi wa ahlihi. Wuxuu yidhi marka Muxamed wuxuu ku yidhi Khadiija, ifasax, waxaan dawaafayaa beytka Ilaahay intaanan gurigayagii iyo reerkayagii ku noqon, beytka Ilaahay aan dawaafee, haddee ifasax marka, ayuu ku yidhi. Fawadacathu fii adabin wa xishmatin ilaa catabati daariha. Way saagootiday si edeb iyo xushmad iyo qadarini ay ku jirto, ilaa guriga iridkiisii ayay sii saagootiday. Wa rajacat ilaa Maysarata liyaqusa calayha maa ra'aahu min Muxammadin fii safarihi wamaa caanaahu min altacabi fi ariiq. Intay dib ugu noqotay addoonkeedii Maysara ahaa ayay waxay ku tidhi, war bal iiga warran wixii aad ku soo aragtay Muxamed intii aad sadcaalnimada ku jirteen iyo wixii aad la kulanteen oo dhib ahaa inta aad jidka sii socoteen. Fa qaala Maysara wuxuu yidhi, wallaahi maa ra'aytu min alrijaali mithla Muxamed. Ilaah baan ku dhaartay inaanan arag Muxamed oo kale, inaanan rag ku arag, ayuu yidhi. Wa ina alxadiida canhu lacajiib. Sheekadiisu waa mid la yaab leh. Kharajnaa ila asaxraa'i fii shiddati asayfi wa xarrih. Waxaannu u baxnay lamadegaanka ah xilli xagaa ah oo kulayl jiro. Wa ana mushfiqun calaa Muxammadin an talfaxa ashamsu wajhahu aljamiil. Waxaan u cabsanayey Muxamed wejigiisa quruxda badan ayaan u baqayey, waxaan uga baqayey kulkaasi inuu leefo ayaan uga baqayey. Fahamamtu an uqadima lahu thawban yudalliluhu. Waxaan damcay inaan halkaa hortiisa maro uu balbalaysto inaan ugu qabto oo maro kala horreeyo. Uma nadartu ilayhi faidan huwa baciidun can ashamsi baciidun can alxarri. Waan eegay mase kulaylka qorraxda iyo kulka jiraba wuu ka fog yahay, umaba dhowa kulba.
Khadiija waxay tidhi: wa kayfa daalik? Sidee bay ku dhici kartaa ee kulkii jiray iyo qorraxda kulaylkeedii midna ee Muxamed ma taabanayn? Arrintaasi see bay ku dhici kartaa? Maysara wuxuu yidhi: ra'aytu fawqahu saxaabatan laa tufaariquhu laxda. Waxaan arkay, korkiisa ku arkayey daruur aan marna ka tegeyn, hal ilmilicsina aan dushiisa ka tegeyn. In itajaha yumnatan ow yusra itajahad macahu. Haddii uu midig u leexdo ama bidix u leexdo, daruurtaasi bidix bay ula leexanaysay ama midig bay ula leexanaysay. Wa in waqafa waqafat, wa in saara saarat. Hadduu istaago daruurtu way isla taagaysay, hadduu socdona way la soconaysay. Kaannahaa mashduudatun calayhi bilxibaal. Waxaad mooddaa in xargo isaga iyo daruurta isu hayaan oo daruurtuba isaga ay xarga kula xidhan tahay. Fa kunnaa rijaala alghaafilati natalawaa min alshamsi wa nasbaxu fii carqina wa Muxammadun baynana kaannahu taxta madallatin taxmiih. Haddii aanu nahay raggii safarta, waxaanu isla rogrogaynay qorraxdaa, ayaanu marba midab yeelanaynay, ee waxaanu dabaalanaynay dhididkayaga ayaanu dhex dabaalanaynay. Moxamed waa nagu dhex jiray. Waxaad mooddaa isaga in dallad uu ku jiro oo dalladaasi qorraxda kulaylkeedaba ka ilaalinayso. Khadiija waxay tidhi: inna xadiidaka canhu la cajiib yaa Maysara. Warka aad ka sheegayso Muxamed, Maysarow, waa wax la yaab leh. Fa rubbamaa kaanat saxaabatun marat bihi saacatan huma dahabat ilaa sabiiliha. Ma laga yaabaa daruurta aad sheegaysaa daruur mar idin martayoo dabadeed iska socotay inay tahay? Ma laga yaabaa? Maysara wuxuu yidhi: uqsimu laki yaa sayidatii, laqad ra'aytuhaa tusaaxibuhu min Makkata xataa dakhalnaaha Shaam. Ee waxaan kuugu dhaartay, noloshaada ayaan ku dhaartay sayidadaydiyey, waxaan arkay daruurta oo la saaxiiba markaanu Maka ka dhaqaaqnay ilaa aanu ka gallay Shaam ka gallay. Uma caadad calayhi, daruurtii dib bay igu soo noqotay markii aanu Shaam ka soo baxnay, xataa wasala Maka, ilaa Maka ka soo gaaray. Laazamathu waxdahu kaannahaa ja'ad min ajli. Isaga oo keli ah ayay u haraynaysay. Waxaad mooddaa isaga dartiiba daruurtan inay u timi. Khadiija waxay tihi: xaqan laqad ra'aytu wajhahu yowma rajaca ilaynaa ka yowmi an kharaja, maa ahara fiihi xarun walaa bard. Waa run, waxaan wejigiisa ku arkay ee wejigiisa oo aad mooddo maalinkii uu soo noqday sidii maalinkii uu baxay oo kale. Maalinkuu soo noqday wejigiisu wuxuu la mid ahaa maalinkii uu tagay siduu ahaa. Wax raad ah oo kulaylkii iyo qabowgii ay ku reebeen wejigiisa midna ma aanaan arag. Maysara wuxuu yidhi: wa amaa suxbatuhu lii, socodkii aniga aan la socday oo uu ila socday, famaa ra'aytu mithlahu, weligay wax la mid ah oo saaxiiba ma aanan arag. Dahabtu liakhdumahu faidan huwa yakhdumunii. Waxaan damcaa inaan u shaqeeyo, mase isagaa ii shaqaynaya. Maa aadananii biqowlin walaa ficlin, iguma dhibin hadal iyo faltoonna, yacnii qowl iyo ficil midna dhib iguma geysan. Kaana idaa maridtu maradanii, markii aan bukoodo wuxuu ahaa kii i baxnaaniya. Wa idaa tacibtu araaxanii, markaan daalana wuu inasinayey. Wa idaa qibtu intadaranii, haddaan ka maqnahay wuu isugayey. Wa idaa nimtu xarasanii, haddaan seexdo wuu i waardeynayey. Wa idaa takallamtu istamaca ilaya, haddaan hadlayo wuu i dhegaysanayey. Wa fahima minii, hadalkaygana wuu fahmayey. Yushfiqu calaya kalwaalid, wuxuu iigu naxariisanayey sida aabbe iyo hooyo oo kale. Wa yucdiinii xaqii ka akhii, xaqayga wuxuu ii siinayey sida walaalkii oo kale. Wallaahi laqad axbabtuhu xataa nasiitu bihi kulla annaas.
Ilaah baan ku dhaartay waan jeclaystay Muxamed ilaa aan ka ilaaway isaga, sababtii aan u ilaaway dad oo dhan, dadkii kale o dhan waan ilaaway, sababtiisaana ku ilaaway. Walaa adrii kayfa asbiru canhu saacatan bacdamaa ra'aytu min khuluqihi. Garan maayo saan u dulqaadanayo oo hal saac uga dulqaadanayo markii aan mar haddaan bartay dabcigiisii iyo wanaaggiisii, maqnaanshaha uu iga maqnaado hal saac saan u dulqaadanayo ma garanayo. Dabci wanaaggiisii iyo dhaqan wanaaggiisii aan bartay, marnaba lagama yaabo hal saac inaan ka maarmo oo ka sabro isaga la'aantii. Khadiija waxay tidhi: cajaban lak, la yaab baad leedahay, maa akhara xubbaka limuxamed, jacaylka aad Moxamed jeceshahay maxaa ka fara badan. Maysara wuxuu yidhi: cafwan yaa sayidatii, adaa mudan sayidadaydii, laqad qultu maa fii nafsii, waxa aan ku hadlay waa waxa qalbiga igaga jira. Khadiija waxay tidhi: lacalla allaaha yajmacuka bihi, waxaa Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay in Ilaahay idin kulmiyo oo aad noqotaan laba qof oo meel ku wada nool. Wa asbaxat Khadiijatu tufakiru fii Muxamed, waxay guda gashay Khadiijo inay fekerto oo ka fekerto Muxamed iyo xaalkiisa, lianna xadiida Maysara canhu shaqalahaa tuula leylaha. Waxaa mashquuliyey warkii Maysara uu uga sheegay ayaa habeenkii oo dhan maskaxdeedii mashquuliyey. Waxay lahayd: qamaamatun tudillu, daruur baa u haraysay. Tilka qamaamatun cajiiba, waa daruur la yaab leh, tudillu rajulan cajiiban, oo u haraysay nin la yaab leh. Daruur la yaab leh weeye, waxay u haraysay nin la yaab leh ayay u haraysay. Marka waa arrin cajiib leh. Wa Muxammadun shaabun yactasilu qowmahu walaa yukhaaliduhum ilaa bimiqdaarin. Muxamed waa nin dhallinyaro ah, qoomkiisa wuu ka fogaadaa oo ma dhex galo, wax yar mooyee, wax yaroo kooban maahe, dadkiisa maba dhex galo. Walaa yushaarikuhum fii cibaadatihim wa khuduucihim lilasnaam, kama qayb galo cibaadada iyo u garlulidda ay u garlulayaan asnaamta, midna kalama qayb galo. Walaa yashrabu alkhamra midlahum, sidoodoo kale khamrada ma cabo. Wayaaba alfujuura walaathaam, dembiga iyo wax alla wixii fisqi ah wuu diidaa. Bihaadaa curifa Muxamedu fii Quraysh, arrinkaas Muxamed Quraysh dhexdeeda caan buu kaga yahay. Sifooyinkaas yacni Quraysh dhexdeeda waa wax lagu yaqaan oo uu caan ku yahay. Wa akhadat Khadiijatu tufakiru fii haada maratan bacda mara, arrintaa ayay ku fekertaa Khadiijo marba mar kadib ayaa maskaxdeeda soo maraa. Uma tatadakaru, waxay xasuusataa xadiidan, sheeko daara baynaha wa bayna Waraqata binu Nawfal, iyada iyo Waraqata binu Nawfal ninkii la odhan jiray war dhex maray ayay haddana soo xasuusatay oo ibna camiha ah. Wa kaana daalika caqiba wafaati abiiha, waxay ahayd xilligaas sheekadu ay dhex martay iyada iyo Waraqata binu Nawfal xilligii aabbaheed wafaaday gadaalkii ayay ahayd. Famaa daalika alxadiisu, sheekada dhex martay maxay ahayd? Jaa Waraqatu, Waraqata binu Nawfal ayaa yimi, yucasiihaa, isagoo uga tacsiyeynaya, fii camihi, adeerkiis, Khadiijo aabbaheed weeye, liyaxmilahaa cala asabri waaridaa bimaa qadara Allah, isaga oo raba inuu ka sabir geliyo ee say ugu dulqaadan lahayd waxa kan Ilaahay qadaray oo geerida aabbaheeda inay u dulqaadato, isaga oo raba inuu arrintaa ku sabirgeliyo. Wa kaana Waraqatu min rijaali Qurayshin alqalaa'il, wuxuu ahaa Waraqata binu Nawfal raggii Quraysheed ee yaraa farakutiriska ahaa, aladiina iltamasuu millata Ibraahim, kuwaas oo raadiyey diintii Nebi Ibraahim, wactasaluu cibaadata Qurayshin wa dalaalihim, oo ka dheeraaday Quraysh iyo wixii ay caabudayeen iyo baadinimadoodiiba. Dadkii yaraa oo farakutiriska ahaa oo ka dheeraaday cibaadadii iyo Quraysh waxay samayn jireen ee raadiyey diintii Nebi Ibraahim ayuu ka mid ahaa. Faqara'a kasiiran min kutubi alambiyaa'i fiimaa qara'a, in badan wuxuu akhriyey kutubtii ambiyada Ilaahay u soo dejiyey. Wa talaca cala diyaanaati alukhraa, wuxuu fiirfiirin jiray in badan diimaha kale ayuu fiirfiirin jiray. Wa carafa, wuxuu yiqiin Ana Allaha sayabcathu rasuulan yakuunu khaatama almursaliin, Ilaahay inuu soo saari doono rasuul, rasuulkaasoo noqon doona mursaliinta Ilaahay soo diray kii khatimay oo aan cidi ka dambayn kii noqon lahaa. Wa dakhala Waraqatu calaa Khadiija, Waraqa wuxuu u soo galay Khadiija bintu Khuwaylid ayuu u soo galay. Fa ra'aahaa qad ictakafat fii xujratin min daariha, wuxuu arkay iyada oo iska fadhida qol guryaheedii ka mid ah. Wa adlaqa lidumuuciha alcinaan, oo illinteeda hoggaanka u sii daysay, yacni iska ilmaynaysa. Faqad tadakarad annahaa faqadat zawjayhaa waaxidan bacda waaxid, waxay xasuusatay waayidda ay weyday labadeedii zawj ee u kala dammeeyey, waayidda ay weyday. Bacda an tarakaa lahaa atfaalan sigaara, kadib markii ay uga tageen carruur yar yara labadeedii nin ee u kala dammeeyey, waayidda ay weyday iyo tegidda ay carruurta uga tageen saas bay xasuusnay. Uma faqadat ilyowma waalidahaa, maantana waxay weyday aabbaheed. Wa kaana sanadaha fii qowmihaa wa malaadaha idaa naabadhaa naa'iba. Aabbaheed wuxuu ahaa ee tiir ayuu qoomkeeda u ahaayo, markii dhibi ku timaaddo ama arrin la soo gudboonaato iyada unbay isaga ayay u noqon jirtay oo dhibaatadaas wax kala qaban jiray. Fa shacarad min bacdihi bisuu'i xadihaa, dhimashada aabbaheed kadib waxay dareentay yacni dheefteedii iyo nasiibkeedii oo xumaaday ayay dareentay. Wa adlamat iddunyaa fii caynayha, adduunyadii labadeeda indhood hortooda ahaana way soo madoobaatay. Fa karihat innaas, dadkii oo dhan bay iska nabcaysatay. Wa zahidat fii liqaa'ihim, dadka la kulankiisii ayay nacday oo ka tagtay. Waictasalat fii xujratihaa xataa dakhala calayhaa Waraqatu, gurigaa qolkaa ayay cidlo ku ahayd ilaa uu ugu soo galay ina adeerkeed Waraqata binu Nawfal. Wa kaana shaykhan kabiiran daciifa albasar, wuxuu ahaa nin odaya oo fac ah oo indhadarreeyey. Fa jalasa ilaa jawaarihaa wa qaal, tuu dhinaceeda fadhiistay buu wuxuu yidhi: limaadaa tasniciina binafsiki haakadaa yaa Khadiija? Khadiijaay, maxaad sidatan naftaada ugu gelaysaa oo naftaada u dilaysaa? Walaysa cammii awala man maat min annaas, adeerkay ma ahayn ee dadka dhintay kii dad dhintay kii ugu horreeyey ma uusan ahayn adeerkay. Walaa huwa aakhiru man yamuutu minhu, ee wax dhintana kii ugu dambeeye ma aha. Horeyna dad ka horreeyaa dhintay, dadka dambeeyaana way dhiman doonaane. Maxaad naftaada u dhibaysaa oo saatan ugu gelaysaa? Wa hal khuliqnaa fii haadihi addunyaa ilaa linafnaa, adduunyadatan ma waa laynoo ku abuuray inaynu baaba'no oo dhimanno mooye, wax kale ma waa laynoo ku abuuray? Naxnu naxyaa cala alardi fatratan huma namuut, muddaynu dhulakan dushiisa ku noolaanaynaa, dabadeedna waynu dhimanaynaa. Tuma nubcathu wa nuxyaa xayaatan ukhraa, haddana waa layna soo saarayaa, waa layna noolaynayaa nolol dambe. Xayaatan khaalidatan laa mawta fiiha, noloshaa dambe waa mid lagu waarayo oo aan dhimasho ka dambayn. Wa hunaaka yaltaqi axibaa, halkaas noloshaa dambe ayay kulmayaan kuwii isjeclaa. Wa hunaaka yaciishu sucadaa'u fii sacaadatin daa'ima, kuwa liibaanay waxay halkaa ku noolaan doonaan noloshaa dambe nolol joogto ah oo wanaagsan. Wal ashqiyaa'u, kuwa shaqigaana waxay ku noolaan doonaan fii shaqaa'in muqiim, yacni shaqinimo joogto ah oo weligii uusan ka baxayn ayay ku noolaan doonaan. Khadiija waxay tidhi: maadaa taquulu ya bna cammi? In adeerow maxaa tidhi? Bal hadda igu celi, maxaa tidhi? Atubashirunaa, ma waxaad noogu bishaaraynaysaa bixayaatin bacda haadi alxayaat, noloshatan adduunyo nolol ka dambaysa miyaad noogu bishaaraynaysaa? Wa fiihaa yaltaqi alaxibaa'u, oo noloshaa dambe kuwa isjeceli ay kulmayaan oo is arkayaan. Abacda an nakuuna turaaban naxyaa xayaatan jadiida, ma intaan ciid noqonnay iyo carro ayaan noolaanaynaa nolol cusub oo ulqiya fiiha ahlii wa axbaabii, ulqiya alqaa fiiha ahlii wa axbaabii, aan la kulmayo noloshaa dambe aan kula kulmayo ehelkaygii iyo axbaabtaydii.
Waraqatu wuxuu yidhi: nacam haa, waxaan kuu sheegayo waa dhab, waa lagu noolayn doonaa nolol cusub, noloshaas oo aad kula kulmi doonto ehelkaagii iyo intaad jeclayd. Hunaaka alxayaatu albaaqiya, waxaa halkaas ah nolol weligeed jiraysa, allatii laa mawta fiiha, oo aan geeriyi ka dambayn. Wa bihaa yaltaqa alaxbaabu jamiica, inta isjecelna halkaasay ku kulmi doonaan. Khadiija waxay tidhi: laqad casaytanii yaa Waraqa fa axsanta tacsiyatii, waad ii tacsiyeysay oo waxaad aad weliba u qurxisay oo u wanaajisay tacsiyeynta iyo sabirgelinta. Wahawanta mawta alacizaa, waxaad ka fududaysay dushayda kuwii sharafta lahaa geerida dhimashadoodii waad iga fududaysay, naftaydii waad ka fududaysay. Amaa Quraysh, dadka Quraysheed, facazatnii, waxay igu tacsiyeyn jireen bianna alaalihata qad radiyat can abii, ee asnaamta ayaa Khadiija ay aabbahaa ka raalli noqotay, saasay igu odhan jireen. Walaa adunnu haadihi alaalihatu almansuubatu tardaa aw taqdib limowti insaan, malayn mayo dhagxaantaas halkaa iyagu ay taageen oo safeen inay wax ka raalli noqon karto ama ay u caroon karto qof dhimashadii ama ay raalli ka noqon karto. Wa innamaa turadidu Qurayshun kalimaatin biafwaahihaa laa macna lahaa. Dadka Quraysh, nimankaa Quraysheed, waxay celcelinayeen ereyo afkooda ka soo baxayey oo aan wax kale oo macnaa lahayn. Lidaalika ajidu likalaamika xalaawatan laysat fii kalaami, sidaa darteed hadalkaaga waxaan ka helay macaan aanan hadalkoodii ka helin. Waraqatu wuxuu yidhi: sadaqti yaa Khadiija, Khadiija ay run baad sheegtay, fii anna alasnaama, asnaamta ay leeyihiin aabbahaabay raalli ka noqdeen, laa tacrifu aridaa aw alqadab, ee raalli noqosho iyo caro midna wax ka garan mayaan kamana yaqaanin asnaamtaasi. Famaa hiya ilaa tamaathiil, waa sawiro ittakhadadhaa Qurayshun, Qurayshi ay samaysteen, sawiro Qurayshi samaysatay weeye asnaamtaasi, litudallila biha annaas, si ay dadka ugu baadiyeeyaan. Asnaamay iyagu samaysteen weeye, waxna ma tari karaan, waxna ma yeeli karaan. Fa Ibraahiimu aladii bana alkacbata wa amaranaa an naduufa biha wa nacbuda fiiha rabbanaa lam yajcal fiiha sanama. Ibraahiimkii kacbadatan dhisay oo ina amray inaynu kacbadatan dawaafno oo aynu Rabbi kacbadatan ku caabudno, ma yeelin kacbada dhexdeeda wax sanama kama samayn. Walaqad awsaa waladahu Ismaaciil jadda Quraysh an yajcalahaa makaanan daahiran, wuxuu kula dardaarmay wiilkiisii Ismaaciil ahaa oo dadakan Quraysheed awowgood ahaa inuu ka yeelo kabcada makaan daahir ah, inuu uga dhigo lidaa'ifiina waalcaakifiin, kuwa dawaafaya iyo kuwa ku negi iyo warukaci sujuudi iyo kuwa ku tukanayaba, dadka dawaafaya iyo kuwa ku negi iyo kuwa ku tukanayaba, meesha tan meel nadiifa inuu uga dhigo ayuu kula dardaarmay. Wa an yuusiya duriyatahu bi haada min bacdihi, dardaarankaa inuu carruurtiisa Ismaaciilla kula dardaarmo ayaa Nebi Ibraahim u dardaarmay. Walaakin Qurayshan kafarat biancami illaahi, laakiin Qurayshi nicmadii Ilaahay way ka gaaloobeen. Wa nasiyat wasiyata abiiha Ismaaciil, dardaarankii ee aabbahood Ismaaciilna way ilaaween. Wa aqaamat alasnaama fi lmasjid alxaraam, masaajidkii xurmada ahaa dhexdiisii ayay asnaam ka taageen. Wa cabadadhaa min duuni illaahi, asnaamtaasay caabudeen Ilaahay ka sokow. Wahiya bidaalika istaxaqat qadaba rabbihaa, sidaa darteed waxay mutaysteen Ilaahay caradiis iyo ciqaabkiis ayay Qurayshi mutaysteen. Fa imaa an tacuuda ila addiin wa imaa an takuuna min alhaalikiin. Markaa waxa weeye inay u noqdaan Ilaahay diinkiisii iyo in la halaago, labadaa midu weeye. Khadiija waxay tidhi: waman Ibraahiim haada aladii tadkuruhu? Markuu yidhi ee inaad diintaas u noqoto iyo inaad halaagsanto, diintaas Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay ku soo dejay, Nebiyullaahi Ismaaciil ee saa u dardaarmeen, inaad u noqoto iyo inaad halaagsanto. Markaasay tidhi: waayo Ibraahiimka aad sheegayso waayo? Waraqa wuxuu yidhi: nebiyu min ambiyaa illaah, waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Ikhtaarahu Allahu min bayni cibaadi, Ilaahay baa addoommaysa dhexdooda ka doortay. Wa anzala calayhi maa yuriidu an yaquulahu linnaas, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey wax Ilaah doonayo inuu dadka u sheego. Fa huwa rasuulu llahi ilaa qowmihi, Waa rasuul Ilaahay qoomkiisii u soo diray, Nebi Ibraahim qoomkiisii ergey loo soo diray weeye Ibraahim. Wa ambiyaaullaahi kathiira, ambiyada Ilaahay waa fara badan tahay. Jaa-uu way yimaadeen min bacdihi, Ibraahim ka bacdi waxay la yimaadeen bikutubin munazala, kutub xagga sare laga soo dejiyey. Tucarifu annaasa alxalaala waalxaraam, dadka kutubtaasi dadka waxay baraysaa wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa bay kala baraysaa. Wa takshifu lahum kathiira min umuuri algheyb, waxay daaha uga qaadaysaa in badan oo ah umuuraha ka qarsoon, allatii laa tudrikuhaa cuquuluhum alqaasira, umuuraha qarsoon oo caqligooda gaabani uusan haleeli karin ayay daaha uga qaadaysaa. Khadiija waxay tidhi: laqad anarta nafsii bixikmatika yaa Waraqa, naftaydii waad xaqa ayaad u iftiimisay Waraqow, naftaydii ayaad xaqa u iftiimisay. Wahadaytanii bacda dalaal, waad i hanuunisay oo waddadii wanaagsanayd baad i tustay baadinimadaydii kadib. Falayta qawmii yacrifuuna shayan min cilmika, wallaahi may gartaan tolkay shay cilmigaaga ka mida may gartaan, oo fa yahtaduu min xayratihim, ay markaa ka hanuunaan wareerka iyo waxaa maskaxda ee ka buuqiyey markaa ay ka hanuunaan. Waraqatu wuxuu yidhi: lastu mukallafan bihidaayati, aniga Ilaahay iguma cuslayn oo ima amrin inaan hanuuniyo. Wa innamaa yahdiihim rasuulun yabcahuhu rabbulcaalamiin, waxaa hanuunin doonaa ergey uu u soo diri doono caalamiinta rabbigood, ergey uu soo diri doono ayaa hanuunin doona. Khadiija waxay tidhi: alam tantahi rusulu fi lquruuni alghaabiriin, ambiyadii sow ma dhammaan, yacni sabanadii tegey sow ma dhammaan ambiyadii. Waraqatu wuxuu yidhi: baqiya minhaa rasuulun huwa khaatamu nnabiyiin, waxa ka harsan ambiyadii rasuul, rasuulkaasoo noqon doona dhammaan nebiyaasha kii ugu dambeeyey ee khatimay. Bashara bihi Muusa fi Tawraat, Nebiyullaahi Muuse waa ku bishaareeyey kitaabkiisii Towreedaha dhexdiisa. Wa bashara bihi Ciisa fi linjiil, Injiil ayaa Nebiyullaahi Ciisena ku bishaareeyey rasuulkaasi inuu iman doono. Khadiija waxay tidhi: wa mataa ya'tii haada arasuul wa min ayi qabiilin yakuun, goormuu rasuulkaasi goormuu iman doonaa, qabiiladee ayuuse ka soo bixi doonaa? Waraqatu wuxuu yidhi: allaahu waxdahu yaclamu mataa yeji, Ilaah oo keliya ayaa garanaya wakhtiga wuu iman doono. Wa in kaana limajii'i calaamaatun, imaatinkiisu calaamooyinba ha lahaadee, laakiin Ilaahay unbaa garanaya. Waqad iqtaraba al'aana zamaanuhu, hadda xilligiisii waa dhow yahay. Wa innii wa culamaa'u Israa'iil lanataraqab daalika arasuul, aniga iyo culimmada reer Bani Israa'iil waanu dhowraynaa rasuulka. Fa ama alyahuudu fatawaddu an yakuuna rasuulu minhaa khaataman liambiyaa'i Bani Israa'iil, Yuhuudi waxay jecel yihiin rasuulkaas inuu iyaga xaggooda ka ahaado oo uu noqdo kii khatimay ambiyadii reer Bani Israa'iil. Wa amaa naxnu, annaga carab ahaaneed, annaga carbeedse, fa narjuu waxaan rajaynaynaa an yakuuna inuu ka ahaado min abnaa'i Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil durriyaddiisa inuu ka soo baxo, yahdi alcaraba alumiyiin, carabatan ummiga ah, rasuulkaas oo hanuuniya oo carab ka soo baxa inuu noqdo, oo durriyaddii Nebi Ismaaciil ka dhasha inuu noqdo ayaan rajaynaynaa annaga carbeed. Khadiija waxay tidhi: awa tastaxiqu alcarabu an yursala lahaa rasuul, ma mudan tahay carabi in ergey Ilaahay u soo diro, ma mudan tahay? Waraqa wuxuu yidhi: wahal tursalu rusul ilaa liyusiiru dalaalaat, rususha ma waa loo soo diraa ilaa baadinimada inay ummadda ka zuuliyaan mooye, wax kale ma waa loo soo diraa? Wayanshuru alhidaayata bayna annaas, ee hanuunkana ay ku fidiyaan dadka dhexdiisa. Fa idaa kaanat alcarabu adalla alumam, carabi hadday tahay ummadaha kuwa maanta ugu dhunsan oo ugu baadinimo badan, fa hiya axaquhum bilrisaalati waalrasuul, iyagaa maanta u xaq leh risaalada iyo rasuulkaba dhexdooda in laga soo saaro. Khadiija waxay tidhi: arjuu an yuxaqiqa allaahu rajaa'aka, waxaan kuu daraynayaa Ilaahay rajadaada inuu noo dhabayo oo noo rumeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waraqatu wuxuu yidhi: wa arjuu an aciisha xataa araahu yahdi alxaa'iriina wa yurshidu annaasa ilaa tariiqi rabbi alcaalamiin, waxaan aniguna rajaynayaa inaan sii noolaado Ilaa aan arko isaga oo dadkaa dhunsan hanuuninaya oo dadka ku hanuuninaya Ilaahay waddadiisa toosan ku hanuuninaya. Nacam, laqad tadakarat Khadiija, Khadiija way sheegtay, waxay xustay oo ay xusuusatay kulamaa daara baynahaa wa bayna Waraqa, iyada iyo Waraqa wixii dhex maray dhammaantiis Khadiija way xusuusatay. Faqad kaana kalaamu Maysarata can Muxamed waalghamaamata alatii tudiluhu wa akhlaaquhu almuxababatu alatii laysat mithla akhlaaqi Qurayshin, kaana kullu dalika daaciyan. Hadalkii uu uga sheegay addoonkeedii Maysaraha Moxamed uga sheegay iyo daruurtii uu yidhi waxay u haraynaysay Moxamed iyo dabcigiisii la jeclaysay oo aan la mid ahayn akhlaaqda Quraysheed aan la mid ahayn, waxaas oo dhani waxay noqdeen wax ugu yeedhay inay Khadiijo xusuusato warkii ama sheekadii iyada iyo Waraqa dhex maray. Wa tuciidu tafkiira fii Muxamed maratan bacda mara, markaasay fekerkeeda soo celisaa, Muxamed bay ku soo celisaa mar iyo kadibba, khaasatan gaar ahaan bacda an rajaca ilayhaa Muxamed biribxin min tijaaratiha lam tara mithlahu, ee gaar ahaan markii uu u soo celiyey Muxamed Khadiijo oo u keenay faa'iido xoolaheedii ah oo ayan weligeed hore u arag. Faqad kaana aamiinan calaa harwatihaa fa addaahaa ilayhaa kaamila, wuxuu ahaa mid loo aaminay dhammaan hodontinimadeedii iyo maalkeedii, dhammaan mid loo aaminay buu ahaa. Wuxuuna u soo guday oo u keenay xoolaheedii oo kaamil ah. Wuxuu raalli ku noqday xoolaha faraha badan oo uu keenay, wuxuu raalli kaga noqday biujrati alxalaal, kiradii xalaasha ahayd ee uu qaadanayay ayuu raalli kaga noqday. Wa idaa kaana khaadimuha aladii raafaqahu fii safarihi qad tamanaa an yaciisha macahu walaa yufaariquhu laxda, haddii addoonkeedii la socday xilligii ay safarta ahaayeen uu jeclaystay inuu Muxamed la noolaado oo hal ilmilicsi uusan ka tegin, wahuwa lam yacrif canhu mithla maa tacrifu, uusanna addoonakani ka aqoon nebiga waxyaabaha iyadu ay ka tiqiin. Fa inna Khadiija qad tamanat, waxay jeclaysatay fii nafsihaa an tusbixa, waxay nafteedii ay jeclaysatay inay u noqoto zawjatan lidaalika alrajuli ashariif, ninkaa wanaagsan inay u noqoto oori ayay jeclaysatay, alladii tubashiru axwaalahu bishaanin cadiim, kaas oo kaas ay ugu bishaaraysay yacni xaal arrin weyn, xaalkiisa loogu bishaareeyey arrin weyn, yakuunu lahaa waxdahaa, inuu iyada oo keliya u sugnaado oo ay say u noqoto. Fataksibu min akhlaaqihi alkariima, ay kasbato dabcigiisa wanaagsan. Wayaziidu fii harwatihaa bitijaarati lahaa, uu markaa kordho xoolaheedu, maalkeedu uu kordho, ganacsiga uu iyada u ganciyo ama u soo gado xoolaheedu inay ku kordhaan. Walaakin man yatawasatu baynaha wa bayna Muxamed fi hada azawaaj, yaa isku xiraya, yaa u dhaxaynaya iyada iyo Muxamed, yacni guurkaa yaa isu keenaya? Ilaa saasay iyadu jeclaysatay inuu isagu guursado oo iyadoo ay say u noqoto oo iyadoo ay markaa kasbato akhlaaqdiisii iyo dabcigiisii wanaagsanaa, si xoolaheedu ay u tarmaan, ilaa wiilkaa barakaysan ayaa xoolihii iibinayeen, laakiin yaa isku xiraya? Amaa hiya falaa tastatiicu an tufaatixahu fiih, iyadu ma awoodo inay afka u kala qaado oo la hadasho, iyadu ma kari karto. Wa sakata saacatan tufakir, hal saac bay aamustay iyadoo fakaraysa. Uma tadakarad Nufaysa, waxay xasuusatay gabadhii Nufayse la odhan jiray, sadiiqataha alatii tawasatat baynahumaa fi tijaara, gabadhii saaxiibadeed ahayd Ee isu keentay markii ay xoolaha u dhiibaysay. Fadannad annahaa taqdiru calaa an tajmaca baynahumaa, waxay malaysay ama yaqiinsatay oo hubsatay inay tahay gabadhaasi halka qof oo keli ah oo isu keeni kara ee kulmin kara iyada iyo Muxamed, wa tarbitu bayna nafsayhimaa biribaadi zawaaji shariif, oo isku xidhi kara labadooda nafood ee guurka sharafta badan isku xidhidiisii, yani guurkaa sharafta leh isu keenidiisii iyo isku xidhidiisii qofka keliya oo awooda inay gabadhaa Nufaysaa tahay ayay yaqiinsatay. Wa arsalat ilaa saaxibatihaa wa xadathahaa bimaa yaduuru fii nafsihaa, waxay cid u dirsatay saaxiibadeed Nufaysa, waxay uga sheekaysay wixii nafteeda soo maray oo ku soo noqnoqonayay. Wadahabat Nufaysatu ilaa Muxammadin, Nufaysa way tagtay, waxay aaday Muxamed bay aaday. Wa akhadat tubaadiluhu alaxaadiida fii shatashuun, waxay guda gashay inay marba sheeko u saarto arrimaha kala duduwan ee adduunyada, ayay marba dhinac u saartaa oo u sheekaysaa. Uma dakarat fii ahnaa'i xadiidihaa, waxay xustay sheekadeedii dhexdeeda, waxay xustay Khadiija, Khadiijay xustay oo waxay tihi sheekadii waxay ku soo dhex dartay Khadiija. Fa ahnaa Muxamedun calayha wa shakara lahaa muru'atahaa, Nebi Moxamed wuu ammaanay Khadiijo, wuu ammaanay, wuxuu uga mahad celiyey sharafteedii ayuu uga mahad celiyey. Fantahazat Nufaysatu lfursa, halkaa ayay ka faa'iidaysatay gabadhii Nufayse la odhan jiray. Wa qaalat lahu, waxay ku tidhi: wamaa yamnacuka an tatasawaja yaa Muxamed? Maxaa kuu diiday gabadhaas wanaagsan oo aad ammaanaysid inaad Maxamedow guursato? Maxaa kaa hortaagan oo kuu diiday? Saas ayay ku tidhi. Faqaala wuxuu yidhi: laysa biyadi almaalu aladii atasawaju bi, xoolo aan ku guursado anugu gacanta kuma hayo, ayuu yidhi. Qaalat Nufaysa, waxay tidhi: fain kufiita daalika wa duciita ila aljamaali waalmaali waalxasabi waalnasabi alaa tujiib? Haddii xoolahaas ee lagaaga filaado oo aadan wax maala lagu weydiin oo lagugu yeero qurux iyo maal iyo sharaf iyo abwanaag iyo nasab gabar ah, miyaadan yeelayn? Qaala Moxamed wuxuu yidhi: faman hiya? Waa tee intaatan isku darsatay, qurux iyo maal iyo nasab wanaag iyo abwanaag iyo qoys wanaag iyo waxaas oo dhan gabadha isku darsatay waa tee? Nufaysa waxay tidhi: innahaa Khadiija, waa Khadiija bintu Khuwaylid, fahiya tardaaka walaa tukallifuka maa laa tudiiq. Gabadhaasi raalli bay kaa tahay, kugu culaysin mayso waxaadan awoodin. Moxamed wuxuu yidhi: waman lii bidaalik? Yaa saa ii damaanad qaadaya inayan igu kallifayn waxaanan awoodin? Nufaysa waxay tihi: calaya wa ana afcal, aniga dushayda weeye, waxa anaa samaynaya. Fa innii admanu laka qabuulahaa, waxaan kale oo kuu ballanqaadayaa inay arrinta iyaduna yeesho. Moxamed wuxuu yafcalu llahu alkhayr, Ilaahay khayr ha ka dhigo, khayr Ilaahay ha ka dhigo arrinta. Uma kharajat Nufaysa min cindihi, way ka baxday Nufaysa, Muxamed bay ka baxday. Wa akhada Muxamed yufakiru fii tilka almar'ati ashariifa allatii caradat calayhi duuna saa'iri innaasi an yatajaara lahaa. Moxamed wuxuu gudagalay inuu ka fekero gabadhaas wanaagsan ee u soo bandhigtay isaga dadka kale la'aantiis, inuu isaga xoolaha u iibiyo, xoolaha kale inuu u ganac geeyo, qoftii keliya oo dadkao dhan ka dooratay oo isaga u bandhigtay ayuu ka fekeray. Oo wayaksiba risqahu min maalihaa, oo wixii uu masruufan lahaana xoolaheeda markaa ka soo shaqaystay. Uma hiya alyawma tacridu calayhi zawaaja minha, maantana u soo bandhigaysa guur, isaga u soo bandhigaysa iyada uu guursado. Arrintaasu ka fekerayay. Walaa tukallifu min almaali maa laa yudiiq, oo haddana aan ku xirayn xoole uusan kari karin, aan guurka ku xirayn. Maca wajaahatiha fii qowmiha wa kasrati amwaaliha, iyadoo weliba xoolo fara badan leh gabadhaas oo tolkeed dhexdiisa sharaf ku leh. Arrintaa ayuu ka fekeray. Wa Khadiijatu sayidatu Qurayshin wa zahratuhaa, Khadiija waxay ahayd gabadha keli ah ee gabdhaha Quraysheed sayidadda u ah, waxay ahayd ubaxii Gabdhaha Quraysheed. Yatamanaa kathiirun min saadati Qurayshin azawaaja minhaa. In badan oo madaxdii iyo mudantii Quraysheed ka mid ah ayaa doonay oo jeclaystay inay guursadaan. Walaakinahaa ta'baa calayhim, laakiin dhammaantood iyada ayaa diiday. Liannahaa tudriku annahum yadmacuuna fii amwaaliha, waayo waxay garanaysay dhammaantood inay rabaan oo hunguriyeynayaan xoolaheeda. Walaysa lahum min alkhuluqi alxasan maa tastariixu ilayhi fiihim, waayo ma ayan lahayn dadkaasi dabci wanaagsan oo iyadu ay raalli ku noqoto oo ku raaxaysato, ma ayan lahayn dadkaasi. Walaakinahaa tardaa bimuxamed, laakiin waxay raalli ka noqotay dabciga Muxamed ayay raalli ka noqotay. Walaysa biaktarihi maalan, kan ugu xoolo badan ma uusan ahayn, laakiin kan ugu dabciga wanaagsan ayuu ahaa Muxamed. Liannahaa tardaa khuluqahu, dabcigiisii ayay raalli ka noqotay. Wa tandura fiihi maa laa yanduru ilayhi annaasu qaanicuun, waxay fiirisay oo ku aragtay wax ayan ku arag, ayan fiirin dadka kale ee wax quudareeya ama wax hungureeya. Waxay iyadu ku aragtay waxayan arkayn, ayan ku arkayn dadka kale ee yacni adduunyada hunguriyeeya, waxayan ku arkayn. Falaa shakka anna haadihi almaratu min afdali annisaa, shaki kama jiro gabadhaasi inay ahayd gabdhaha kuwa ugu wanaagga badan. Nacam, inahaa taziidu can cumrihi bidcata acwaam, gabadhaasi dhowr sano ayay ka weyneyd, yani sanooyin dhowra ayay ka weyneyd. Walaqad tasawajat min qablihi maratayn, isaga ka hor laba jeer bay soo guursatay. Wa Muxammadun lam yakun qad tasawaj, Muxamed weli horey uma guursan. Walaakina haada kulluhu laa yakuunu maanican, laakiin weynaanta ay ka weyn tahay iyo guursigaa laba jeer ay soo guursatay isaguse uusan guursan, waxaasoo dhan ma aha wax u diidaaya ina yacni inuu gabadhatan guursado, wax u diidaya. Fa hiya imra'atun marquuba fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda gabar aada looga jecel yahay weeye. Yadmacu alkathiiru fiiha bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu dhintay kadib rag badan ayaa hungureeyey oo dacay inay guursadaan. Walaakinahaa tatamanacu wa tanduru lkufa, way diiday waxayna sugaysay mid kuf u ah oo alkariimu wanaagsan, alladii yakuunu abban liciyaaliha, kaas oo aabbe u noqda carruurteeda, raxiiman bihim, ciyaalka u naxariista, xaaniyan calayhim, oo aad u xanaanaya. Walaa tajidu daalika fii kayri Muxamed, arrimahaas oo dhan waxaan Muxamed cid aan Muxamed ahayn ka heli mayso, ay cid aan Muxamed ahayn ka heli mayso. Fahuwa amaluha almanshuur waqad iltaqat nafsuhaa binafsihi, taasi wixii ay doonaysay weeye arrinkaasi, waxayna nafteedii la kulantay naftiisii. Waalarwaaxu junuudun mujannada maa tacaarafa minhaa i'talaf, arwaaxdu waa ciidan la ururiyey, wixii is aqoonsada, arwaaxda wixii isgarta way israadsadaan oo way isu dulmaan. Marka arwaaxdoodii baa isgaratayoo isu dulmay. Fakara Muxamed fii haada kulli, arrinkaa oo dhan baa Muxamed ka fekeray. Faintahaa tafkiiruhu ilaa qabuuli zawaaji minhaa, fekerkiisii wuxuu ku soo dhammaaday inuu yeelo guurka ay Khadiijo raadinayso ee inay isguursadaan inuu yeelo ayaa taladii ku soo dhammaatay. Uma dahaba ilaa cammihi Abi Taalib, wuxuu aaday adeerkii Abi Taalib buu aaday. Wa carada calayhi amra Khadiija, wuxuuna u bandhigay taladii Khadiija ee ay u soo jeedisay ayuu u bandhigay. Fafarixa camuhu kafiira wa xamida Allah an hadaahu ilaa khayri sayidatin fii Quraysh. Aad buu u farxay adeerkiis, Ilaahay buu mahadshay, Ilaaha ku hanuuniyey gabadhaa sayidadda ah ee Quraysh sayidadda gabdhaheeda u ah, Ilaaha ku hanuuniyey, Ilaaha ayuu u mahad celiyey. Falamaa dakara Muxammadun licammihi annahaa takfiihi ilmaal, markuu Muxamed u sheegay adeerkiis inaan xoolo layna ka rabin oo gabadhatan xoolo layna ka doonayn, walaa turiidu minhu mahran kasiiran, ayana rabin meher fara badanna ayanna ku xirayn, xoolo fara badanna ayan ina ku kalifayn, Intaa markuu u sheegay, abaa camuha Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib waa diiday, ilaa an yumhirahaa 20 naaqatan min maalihi, 20 geela in meher looga dhigo mooye wax kale waa diiday. 20 geela ayaa gabadha meher looga dhigayaa, xoolahaygaana laga bixinayaa ayuu yidhi. Calaa an yastawfiyaha min Moxamed xiina tayasarat lahu lumuur, markii aada xoola yeelato ayaan kaa qaadan doonaa, haddase geelaygaa laga sii bixinayaa ayuu yidhi. Fashakara Moxamed ilaa cami xusna saniicihi wasaaqa alibila ilaa Khadiija. Moxamed wuxuu adeerkii uga mahad celiyey wanaagga uu sameeyey. Geelii ayaa Khadiijo loo soo kaxayey. Waltaqaa fii beyti Khadiijata acmaamu Muxamedin wa acmaamuhaa. Waxaa isugu yimi Khadiijo gurigeedii adeeradii Muxamed iyo adeeradii Khadiijo ayaa isugu yimi gurigii Khadiija. Wa khataba Abu Taalib Khadiijata limuxamed. Abu Taalib wuxuu u doonay Khadiija wiilkiisii Muxamed ahaa ayuu u doonay, adeerka uu ahaa. Wa waqafa fi ljamci yulqaa khudbata azawaaj. Wuxuu istaagay ururka dhexdiisii buu istaagay, dadkii meesha isugu yimi, oo wuxuu isla taagay inuu ka soo jeediyo khudbadii guurka, oo wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min duriyati Ibraahim. Waxaa mahad iskale Ilaaha ina ka dhigay ee ubadkii Nebi Ibraahim, wa nasli Ismaaciil, Ismaaciil tarankiisii, wa jacala lanaa beytan maxjuuja, Ilaaha inoo yeelay guri loo soo xajiyo, Ilaaha ina dejay ayaa mahad iska leh. Wa xaraman aaminan, xaram lagu badbaado oo lagu nabadgalo Ilaaha inoo yeelay, ilaahaasaa mahad iska leh. Wa bacad, intaa kadib, fa ina Muxamed, wiilkan Muxamed la yidhaahdo, ibna akhi, walaalkay dhalay, shaabun laa yuusanu bihi fatan min Quraysh, waa nin dhallinyaro ah oo aan la barbar dhigi karin nin kasta oo dhallinyaro ah oo Quraysheed uusan dhinaciisa istaagi karin. Ilaa zaada calayhi sharafan wa khuluqan wa caqlan. Wiil kasta oo dhallinyaro ah oo Quraysheed oo lasoo barbar taago wuxuu dheeraad kala yahay sharaf iyo dabci iyo caqli. Wa in kaana qaliila almaal, haba ahaadee mid xoola yar, falmaalu dillun zaa'id, ee xooluhu waa hoos tegaya weeye xooluhu. Walahu fii Khadiijata bintu Khuwaylid raqbatun, ee gabadhaas Khadiija bintu Khuwaylid la yidhaahdo ayuu doonayaa oo jecel yahay. Walahaa fiihi mithla daalika, iyana sidoo kale way doonaysaa oo way jeceshahay. Waqad saaqa Muxamed ilayhaa 20 naaqatan mehran. Muxamed wuxuu keenay buu yidhi, adeerkiis baa leh, Muxamed wuxuu keenay oo gabadhatan u keenay 20 geel ah oo meherkeedii ah ayuu wadaa. Faqaama camu Khadiija, Khadiija adeerkeedaa istaagay, wa radda cala alkhidba, doonistii buu ka jawaabay, biqabuulihaa, aqbalka uu aqbalay oo yeeleen. Wa baaraka azawjayn, labadii zawjna Ilaahay ha isu barakeeyo ayuu yidhi. Wa uqiima xaflu zawaaj, halkaa waxaa laga oogay xafladdii guurka ayaa laga oogay. Fa nuxirat idabaa'ix, xoolo badan ayaa la qalay. Wa udcima annaas, dadkii ayaa la quusay oo la dhergiyey. Wa futixa daaru Khadiijata abwaabahaa, guryihii Khadiije idaha loo furay, litu'lima alwalaa'im, si alla bariga loogu sameeyo iyo weliimada. Wa tastaqbila ru'uusa alcashaa'iri muhani'iin, oo loogu soo dhoweeyo madaxda qabiilooyinka Khadiijad u soo tahniyadeynaya, si loogu soo dhoweeyo guryaheeda ayaa guri walba albaabada loo furay. Wa damma beytuha alkariim, gurigeedii wanaagsanaa wuxuu isu keenay axsana zawjayn, laba isqaba labadii ugu wanaagsanaa, wa akmala xabiibeyn, laba isjecel labadii ugu kaamilsanaa ayaa gurigeedu isu keenay. Radia allaahu tacaala canhu, wa sala allahu calaa sayidina wa mawlaana Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Darsigeenniina intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Wa ila alliqaa, wasalaamu calaykum.